Ayada gabadhan maskax bay isticmaashay. Happy ma dhihi karaa day Happy may
Maxkamadda Daahir Calasow waxaa imaaday labadii gabar ee isku fahmi waayey baraafuunka. Mid ka mid ah ayaa waxay dhahday, "Daahirow, naagtan meesha ka buuqi haysa, codadka ninkeeda ma daaraa?" Markaas ayuu Daahir dhahay, "Waa daari kartaa." Midii kale ayaa iyadana soo booday, waxay dhahday, "Daahirow, codadka ninkeeda ma daari karaa?" Labadaba laba ay saaxiibtinimada lilaahi ka tahay ma aheen, oo waxay ahaayeen midba midda kale inay iska dhaadhicisa views social media la isku shita.
Qaylin may hadlin day. Waxay dhahday qofkii dee banaanka ka qaylinaya asagaa qof kasta TikToktiisa u furan yahay, wuxuu ka dhahaya asagaa ka dhex dhahaya, asagay u taallaa. Maxay ahayd? Anigu magaaladeedaasaan deganaa, xaggaasaan marayaa, ma bootayn, ma caytamin.
Inta badan saaxiibtinimada social media iyo dadka caanka ah, kaamirada iyo waxaa la iska kaamirada iyo waxaa la iska dhaadhiciyaa dadka daawanayo.
Maalintii gurigeeda lasoo weerarana habeenkii day hadday fulayo tahay oo dee way habeenkii markii lasoo weeraray ay gurigeeda ku tegayso, naagtii soo ordaysa aragtayba intay carartay ninkay kasoo degatay u ordi lahayd, ma ogtahay?
Sababtoo ah saaxiibtinimo dhab ah oo hal barafuun oo $150 gaaraynin heerka noloshooda may gaarsiiseen cadownimada iyo naagba naagta kale ninka uu qabo laiskuma dhaadhiceen.
Habiyo carartay lama sheegin. Markii already gurigeeda loogu yimid way ka ficceysay naagtii, way isku boodeen, way isdagaaleen. Waxayna taagan tahay oo maanta
Daahir Calasow ayaaba micnad kalena ah, sixirna ah. Maxkamadiisa marba mar ka dambeysa waxay soo bandhigtaa waxyaabo cajaa'ib ah oo u baahan cimri qaadasha iyo waayo aragnimo in laga qaado. Dadka qaar Daahir Calasow maxkamadiisa fikro qaldan ayay ka aaminsan yihiin, laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay waa maxkamad ku baraysa dunida iyo waqti xaadirka la joogo systemkay u shaqeysa. Sababtoo ah dad waxaad arkaysaa noloshooda maaragtay qiyaali iyo wax aanan loo baahnayn, fikiro qaldan, waxyaabo badan uu Daahir Calasow soo dhiga waa waxyaabo maaragtay cimri qaadasho u baahan wallaahi, oo maaragtay nolosheenna in aan ka feejignaana loo baahan yahay.
Anigu waxaan guranayaa mirihii shalay. Idinka waa iska yaacaysa. Annagoo kale social media Soomaaliya mar horaa noogu dambeysay social media oo kale. Haa, waagii Soomaaliya noogu dambeysay dagaalan dagaalan. Waxay taagan tahay aniga waay baa u dagaalamaya maantay gurigayga, hotelkayga, gurigayga mukayf laa dhex seexanaya. Gabadhii shalay i caynayso i dhahaysa naayaa waa iskaa hordhigaysaa, intaas baa kaa fogeynaya, carar dee laylama hadli karo, aniga luusina ah la iima bareeri kara. Gabadhii dhahaysana dee maanta xabsigay ku jirtaa. Anaa la ii baryayaa, la leeyahay, "Habiyey walaalay, please gabadha sii daa, please gabadha sii daa." Gabadhii shalay aniga i caynaysay shan jeer bay raali gelisaa la yidhi Habi xabsiga dhexdiisa. 200 oo qof bay u dirsataa la yidhi oo wacaysaa. Marka maxay laandheeranimadii shalay taraysaa? Isla laandheeranimadii shalay aa sheeganaysa suu maanta iyadii kuma baryaysay inaa xorriyadaadii dib u heshid. Walaal macaana, naagtu caqli bay isticmaashay. Caqli kii la oran jirana wallahi wuu u fadhiyaa, ma garanaysaa? Ma dhihi karna waa doqon, ma dhihi karna waa fulayad. Fulay waxaa qofkii inta lasoo aado bursado. Fulaynimadu ma ahan qof intuu booteeyo aa ka daba bootaysid, mogtahay?
Okay. Horta Happy waxa ugu hadlaysaa sida waxaada qaadateen Suhuur. Ani hadda waxaa ogahay inta Happy ah mar hore abaa dhiigu intuu ku kaco baa naagta hor istaagi lahayd. Runtaa fiican, laakiin waa caqli u qaad. Mid baa kuu sheegaya, abaay macaanto, sharcigu waa sax. Soomaaliya sharcigu ka jiraa, laakiin sharci sax ah ma ka jiro. Sharci waxaa ka jira qabyaaladaysan, sharci waxaa ka jira in adeer jacayl ah, sharci waxaa ka jira bahalkii ah. Sharci oo sax ah ma jiro. Sharci wuu jiraa, laakiin kii saxda ah oo adigu aa haysatid oo halkan qofkii kusoo weerara ama bahalkii ah miyaa ka jira Soomaaliya? No, ma ka jiro. Soomaaliya waxaa ka jirta iga baq aan kaa baqo. Soomaaliya waxaa ka jirta saaxiib macan ii indhiguduudi waa ku indhiguduudinaya, kiini wax qaata keeni godka ku hormara baa godka iskale baa ka jirta Soomaaliya. Ma fahantay? Soo marka meeshu waa Soomaaliya, Yurubna ma ahan. Runtaa fiicana baa macaanto. Naag anigu Happy aniga dadka taageersan shushfiir 100% dadka taageersan Happy baa ku jira, oo Happy waa gabar akhlaaq leh oo edeb leh, waa kuwa ogolahay.
Su'aashaa ku weydiiyaa.
Laakiin abaaye macaanto, akhlaaqda iyo edebtu goormay ku anfacaysaa? Naag xun ah oo asaagay ah oo sagaal ku dhalatay anna aa sagaal ku dhashay isma cayrcayrsan karno. Abaaye, maxaad iga doonaysaa? So aniga iima baahnid. Haa, we can go together in the outside. Soo bax, waxaa kala qaadnaa leenahay. Markaa isdagaalana halkaasaa iga maraysaa, halkaasaan kaa maraya. Ilaa waxaa usoo baxbaxaysa oo usoo naagna hadday aragto naag xushmad ma taqaano, Suhuur. Wallaahi oo bilaa baa nimankaa xushmadda yaqaana, naag xushmad ma taqaano.
Haye, hal daqiiqa i dhegeysa. Qalbi tusaale yaraan ku siiyo.
Naag wax yar haddaa ka laandheeraysid, fiiri, naag abaay wax yar haddaa ka laandheeraysid waxay kuu qabtaa in aad ka baqaysid. By really naagaha Soomaalida oo dhanna waa saa. Naag ma taqaan xushmad, respectna ma taqaan, kalaandheerayna ma taqaano. So marka So marka abaay macaanta, the true waxaa la dhahay runtu waa xanuun, runtu waa xanuun.
Waryahay, shaashada gargaraaca.
True is the very pain.
Runta waa laisku sheegaa, laakiin waxoogaa waa danqanaysaa. Naag xushmad aan aqoonin marka see xushmad ugu yaryeeri karaa? Adi farta maxaa ugu bixi weyse kula? Ani farta ismaanaa dagaalin balaayada timaha jaguga.
Saaxiibaday marka timaheeda saa dalaq u dhex dheh. Ha. Timaheeda.
Waxbaa kusoo kaca, jugtii hore kusoo kacda, hala yaabin, dhegeysa.
Saaxiibaday, timaheeda waad ka fogaanaysaa, Salmo, intaad meesha saaran.
Salmo Jaamiciya, dhegeysa, haddaba su-aalaan ku weydiinaya.
Shaashada garaaca dee, maxayna ka khaldan?
Habi hadda dadka la socdaa.
Like Boost noo dhaha hayo.
Dhegeyso, hadda Habi dadka la socdaa ma dadku qabiil ahaa mise waa Soomaali oo dhanaa wadata?
Soomaali oo dhan weeya.
Okay, maadaama Soomaaliya oo dhan wadataa, albaabka qabiilkiisa xagga iska xirin. Soomaaliyana anaa ku dhahaya, dadka waxay fiirinaysaa, even dowladdu waxay eegaysaa Habi shalay inaysan dagaalamaynin, bulshadu hal dhinac inay wada istaagtay. Annagaa kule soo dhinaca kale loo siilo kuwa la socdad, annaga nooma xigaan, dulmi caday kula socdeen dee, sababtoo gabadha ma caytanta soomana fadhiisanaynin. Kaan anigu eedadu waa ka mid ah hadeertaan bareera cadaana u leeyahay waa qaldan yahay. Egoona ogaataa marka qabiil meeshan inuusa oolin, dowladdu indhaha malaa, caqliga malaa, garashada malaa. Saan anagu usoo taaganay, askarta usoo taagay, askarta iyo dowladda oo dhanna maahan inay wada musuq maasuqin, mana lagu tilmaami karo.
Maya, maya.
Mana lagu Fiiri, mana lagu tilmaami karaa baa inay maxaa la dhahay qabiil ahaan ay dhinac uga shaqaynayaan.
Dowladda horta wax eeda maba lahanba. Xamar dowlad caadi ah.
Ani waxaan aaminsanahay maanta Habi guulay gacanta ku haysataa, waa naag caqli badan. Ilaahay baan ku dhaartay, dhalinyarada social media isticmaasho caankana waa naagta ugu caqliga badan. Hadday shala la dagaalami lahayd, wejigeedaa soo dildilaaci lahay, garaafaa soo gaari lahayd, inay cabsato is ilaalisay noqon lahayd. Xurriyadda maanta Muqdisho ay ku dhex marayso kuma mari lahayn. Afkeeday xiratay, dacwadeeday qabsatay, iswaalkii iyo kibirkii iyo dhaqlihiina loo siina maanta ayadaa ku jabta, ku sumcad beeshay. Xaqiiqadu waa sidaa. Ani waxaan arkaa sumcaddii Habin inay kor u qaadantay.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Shuushu, hadda waxaa laleeyahay mataqaanaa lacag baa loo ogolaaday, okay.
Ala baabajo, jilbaha maxaa daari laakiinse?
Jilbahaan waxaan umaleeyahaa aniga 90-kiian jilba u ekay, korna waxaan u ekay 15 jir. Gaaladaa.
15 jir ay dhihi, 15 jir anaa jira 28-an ya.
Adimaa laba 15 iyo jir eh, 15 jir eh.
Baaba siraa soo fakatafay.
28 ah. Ma maqlaysin, guys? Aniga shimeen shakiye, gacmahaan shimeenka shakiye, aniga shimeen gacmahaan ka shakiye afkaan.
Lugmar hore, lugmar hore afaarey kabax kaligiis jooge.
Qurac ku dhigin aan iscaayeyna, kaligiis joogan dhaycay inaan waaye.
Basal xabe.
Aad nadiima aragta video maanta ii soo diray, habartay u tashteen iyo amiir iyo igaarka kale, habartay u tashteen. Habartii alla mogtahay don't life challenge waayo challenge mogtahay igleexda waliyaa mehan ana challenge ayuu keenini mal khoslaya Allah.
Maya. Challenge lagu dheh kulaha wiilasha iyo gabdhee maa laga wadaa.
Qorax ku dhigi laba ku jeedaa saaxiibkeyga shaqaa ku jirta cawada mehan waa lagaa gaxiis kaligiis jooge, kaligiis jooge. Intaad isleedaha waxaan badbaadiya haddawada ay ka gobolin qurux ku dhiglo ma joogtid. Reer Xamarka waxay dheheen tabartaada ogow ceeb ma ahan hadda dad batagtiya.
Shaashadii garaaca baabaja, shaashad garaaca meequu marooyaa?
1.9 k.
Sigiskeegas marooyaaya.
6K ah. 6K ma ka bixi kara aniga cawada. Ani adiga game xujaan dheelaynaa. Cidna soo dhexgali karta mala cawada, ama anaa iga haray ama anaa adig kaa haray. Caawa markaan kaa badiyo waxaad halkan ka qiraysaa anigoo ah Shaadi Sharaf. Waxaan halkan ka qirayaa team Baabaje inaan dib dambe ugu daba hadli karin. Video walba ay soo duubaana aan repost dhahayo, xataa comment aan usoo gelaynin. Liveka marka aan ku fasaxaa soo gelaysaa. Haddii aan iga badaysidna dadka horta waan saas ka dhahaa. Are you ready?
Adigaa balaafitidiisa fasaxdan galaa miya? Ilaahay miigu keen, ilaahay miigu keen, qalbigan Allah iga kaa reebo baabajey. Ha.
Dad ma haysataa ii kaa celi kara cawada.
qalbiga haysaayo qalbiga Allah iga ila sida habeen hore aa ku xasuuqo. Horta dad horta GB baa tahay, dadka kuu joogana waa GByo.
Dhamayso.
Ma fahantay? Ee baabajeyo, haddaa nin tahay cabada waa kaa dambeynaa, sulutaa ku dhahay haddaa iga badisid. Wariyaa, habeen hore meedkay qaateen dadka kuu dheelay meedka. Ma fahantay? Balan waxaa igu ah inaa bil walba 30 iyo go'go'd $330 inaa iisoo dirtid aa balan igu ah. Aan kaftanka kaa xiro, aan kaftanka kaa xiro.
Hadalkeeda waa caddaysatay. Haddaan ka badiyo suutay ii saaraysaa. Qurux ku dhigaad waxa uma soo diri kartid saaxiib, isdeji. Waxbaa ii soo dirin qurux ku dhigla beri soo gan wax lii dhahay mareeb aniga qof Yurub jooga dhan wax
Ka qaatay arabtaa meena soo gamo.
Qurux ku dhigla ay gelin hal eelis ku soo gama iyo go.
Waxa iga daa baraka beelyo.
Haye, team Baabajey, diyaar ma tihiin? Dadkayga la hadlaa, muudaan saaraa. Qoftaan aad bakhaarkaa u jeediin waxay rabtaa inay inta iga badisa aniga. Daraad sawir inta iga qaaday ee Snapchatkeeda iyo TikTok waxay soo dhigatay statuskeeda. Maanta waxaan rabaa afka idaasas dhehayso inaan sawir ka qaado sarayitaankiyo aan statuskeyga soo dhigto.
Lug hariya hoos.
Riidaas yaa ii rumey karo? Xasan baan soo dhawo. Riida jiiskaas yaa u rumey kara? Idinkaa u rumey kara. Dagaalkan waa bilaabanaa. Shaadiyo Sharaf inay iga dambeysaan rabaa. Please, ma ii samayn kartiin codsigaas? Yes, of course. Yes, jiiska ii soo qor. Okay, muudka aan ka qaado. Dadkaaga la hadal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fanaanada ugu horeysa lama aan wax ku cunayso soo baduujis ma arkaysa qomjumta. Dadka waxay qabaan 32 ilka, 42 ilkay qabtaa, 10 dheeriyay wadataa. Nko inta iska dhareerkan laa xawla adigu duubine. Dadka tiishay raadiyaan ay iyada saan leewaay waa tirtirtiba afka. Cununka markiin wax cuneen ilmaha maxaa la dhahaa? Naya cunuga farxal ugey xaliimoy. Maraa noola keeni jiray afka saas ku tirtiri jirna hal saac. Iyada mubaanab carabkeeda Ilaahay u nuuri waa leefeele awees lugaaley miya hadda jaa iyada waa
Baabajeeyo carab, baabajeeyo horta carab aa qabtid, wallahi been ku sheega, hal maalin lug door aad geli siisay, nyuuqleed ka siisay alaabta jayneeska. Ha igu hadlin, ha igu hadlin, calool weyne, lug umbug, ha igu hadlin aniga.
Khanja weyne, khanja weyne. Haye, diyaar ma tahay? Are you ready?
Yes.